Xitaa hadday aan ii midaaro, xitaa ninkayga waan fahmi jira. Xitaa haddaan u midaarana way fahmi jira. Weligay iskuma aanaan qaylin, weligeena isma aanaan dagaalin, weligeena hadal kulol waxba iiguma una sheegin. Haddii ay wax iga qaldamaan oo qalad iga dhaco, si degan ayuu i dhihi jiray, "Kaale abaayo, waan kuu saxayaa wixii kaa qaldamay, anigaa kuu toosinaya. Qof kasta oo bilaaadana way ku dhacdaa midaan, wax adiga keliya kugu dhacay maaha." Markastuu arko inaan cabsi badan dareemaya ama aan ka baqaya asaga, wuu iisoo dhowaan jiray. Dareen naxariisle wuxuu iigu sheegi jiray inaanan ka baqanin, inaanan ka qaloonin, inaan ka soo qaado nafteyda qayb ka mid ah, nafteyda qayb ka mida. Wuxuuna isagu ii sheegi jiray naftiisa qayb ka mida inaan ahay. Quruxda maaha jacaylku mid ku yimaada, maaha lacagta mid ku yimaada, maaha sariirta mid ku yimaada. Waa dareen Ilaahay samca samaawaadka naxariisuu ka soo dejiyo weeye, oo labada qof qalbiyaashooda uu dejiyo. Labada qof oo isjecelna nolosha adduunka nolosha ugu qaalisan bay ku noolyihiin. Hadday faqri yihiin faqri oo caawa hadday casheeyaan ay beri subaxi quraacda ayna meel ku ogeyn, laakiin ay isjecel yihiin oo jacayl daacada isku qabaan, oo qalbigoodu midaysan yahay, oo maskaxdoodu midaysan tahay, oo dareenkoodu midaysan yahay, Ilaahayna wuu macsuumaa. Murug badan ayuu kaaga tegayaa. Si kasta oo Axmed anigoo jecelo guriga u jooga uu naag raadsaday oo shukaansaday, oo qalbigaygu maalinta aada u dhaamaj garoobay, go'aanna qaatay inaan ka tirtiro, waan awoodi waaye inaan ka tirtiro, waan awoodi waayey. Axmed 10 sano ayuu duugaya hadda. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. 93-dii ayay ahayd xilliga Axmed laygu meheriyo laysiiyey. Ninaan shukaansaday iyo ninaan anigu doortay midna maahayn, ee nin isagu ijeclaaday oo walaalka iga doonto laygu daray uu ahaa. Hase ahaatee waan ku midoono nolosho, si fiicanna waan isku fahanay. Dad muslina oo helo salaadana waan wada ahayn. Labadayaduna waxaan ka midaysanayn qalbi daacada, qalbi daacada iyo kalsooni iyo diintaba waan ka midaysanayn, iyo dulqaad iyo samir intaba waan ka midaysanayn, iyo darajeyn. Laakiin alxamdulilah, waan dadaalay si kasta, waan isku tiirgaray inaan qalbigayga ka dhaqo Axmed, una sheega nafta inuu dhintay, samir iyo iimaana aan qaato. Laakiin ma awoodo, ma awoodo inaan Axmed, mar kasta oon farxo Axmed waan soo xasuustaa, mar kasta oo naxana Axmed waan soo xasuustaa, mar kasta oo shaqo fara badan aan qabtana oon qof shaqada ila qabtaan waayo keligay igu noqota, waan soo xasuustaa Axmed. Mar kasta oon arko cidiyahayga waqtiga la jaraya inay joogaan ay dheerdheer yihiin, waan soo xasuustaa Axmed. Mar kasta oon keligay meel fadhiisto, mar raba Axmed way hortaagan yahay. Keligay intuu igu halayo lugaha isku kay kor saartay, "Nayaa, naag baa lagu qabaa, naag baa taa, waa lagu qabaa, shaqadaada qabsay," ma dhihin. Marka aan ku iraahdo, "Axmed, shaqadan anigaa iskale, isug oo guriga igu sug," wuxuu dhihi jira, "Abaayo, shaqada waan wada leenahay aniga adiga, inaan isla qabanayno ku wanaagsan tahay, maaha in qof kaliga culays kala saara," ayuu dhihi jiray. Axmed naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Uu ogaan jiray madaxayga haddaanan laba bari shanlaynin, asagaa ii shanlayn jiray oo taakada iigu xiri jiray. Marka aan runta idiin sheego, adduunyuhu marka ay igu baxaan oonan ka warhayna, Axmed isagaa iga jiri jiray, anigana asaga waan u jiri jiray. Labadayada laba qof oo aada isugu faraxsan, aadna isugu jecel, aadna guriga dhexdiisa ku wada cayaarto, isku burbursataan ahayn. In badan oo xaasida oo cadowa waan lahayn, balse waxbaa iiga ayaan daran oo iiga qaracan badan Axmed oo aan u maleeyay inuuna i jeclayn markuu naagtii kala shukaansaday, oona sira, "Axmed been ayuu kuu sheegay, wuxuu kuu jilay oo dhan jacayl maahayn, been bayaad wuxuu kuu jilay. Axmed been ayuu kuu sheegay," oo aan qaadan waayo oon lahaa, "Axmed haddii sida uu kuu jecel yahay." Waxay nafteeda u weydiisay, "Axmed adiga ma qayaanin, Axmed adiga ma laqdabaynin, Axmed adiga ma xaasidaynin, Axmed ma cidlaynin, Axmed been uma sheegin waaye." Aniga adduunka waxaan u malaynaya asaga bas inuu ninkayga yahay oo nin kaleba ayna ii qoreen, nin kalena aana arki doonin. Laakiin adduunyada waxa joogo, niman joogo oo dhan ma dareemi jirin, mana arki jirin. Indhahayga iyo maskaxdayda iyo qalbigaygu waxay ogaayeen oo keliya Axmed.
Allah u naxariista, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Qofku aaminay ha khayaanin. Marka aad qof u sheegaysid oo aad ku leedahay "Waa ku jeclahay," dareen baad bixinaysaa, kalsooni baad abuuranaysaa. Waxaa lagaa rabaa inaad qofkaa qalbigiisa dhistid, inaad jacaylkaad u ballanqaaday siisid, inaad ilaalisid, inaad u dulqaad badnaatid, inaad u qosol badan tahay, inaad u samir badan tahay, inaad u diran tahay, inaad dareen badan u haysid, inaad daacad u tahay, inaad gabar diin badan aad tahay, inaad gabar darajayn badan aad tahay. Waad liibaanaysaa.